Maanta waxaad ku sugan tahay mid ka mid a goobaha codbixinta dadweynaha, gaar ahaan xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Adigoo bal da'daada noo sheegaya, taariikh ahaan doorashada caynkan oo kale inaad hore uga qayb gashay waxa ay kaaga dhigan tahay. Bismillah, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhahaa Cabdulaahi Sheekh Xasan Abwaanshirba waan ku magac dheerahay. Taariikhdaydu waa markii saddexaad oon ka qayb galaya doorasho, labadii hore iyo middaan. Labadii hore oon dhallin yaraa, weliba maanta middaanan ka orod badanahay, sababtoo ah waxa weeye waayahan oo dhan ayaa 50 sanaana arag wax doorashaa. Maadaama tan aan ku faraxsanahay, waxaan leeyahay nin ciroola oo coday waayey waa kuwii carruurta caanahooda cabi jiray. Aan leeyahay maanta ciroole iyo carruur iyo carruur waa in la wada galo codaynta qof iyo cod. Xornimadu waxay ku jirtaa in la codeeyo. Maanta waxaan leeyahayna qaaxaya wareen baa u daran cudur qof qaadaaye, waa khaladka Soomaaliyeed qayb u dhigantaaye. Qorshaha codaynta ragga doonayow qodobadan eega. Wax dhambaa qawaaf lagu jiray iyo qaxya baaruude, wax dhambaa qabiil na hor socdo nagu qadaadnaaye, wax dhambaa hal qoys iyo hal qoys laysu soo qalay, wax dhambay qaraabo isdhashay kala qaxaayeene, wax dhambaa ilmihii qaxa ku yimid qayla badiyeene, wax dhambayna qaybqaybiyeen qurumadii jaane, wax dhambay qorshaysteen qolo kale inayna qaataane, wax dhambaa qolofsideedii la engegay qaraxu waalnaaye, wax dhambaan qabriga ku qufulnay niman khasaaraaye. Qalad qalad kuma saxne qaranyaa qoyskeen qaadaana. War qabiil waa kiina horoona dilay, qarannimo iyo cod ayaana deeqdo. Dhammaan Soomaali waa isku dhiigaan leeyahay. Waan idin salaamayaa, waana mahadsantihiin. Codkana ha la wada galo, ciroole iyo carruur.